Waxaan tixdaa ka bilaabay galowgii daruuraha cirkiiyo danabka faalleeyey, cabsidiiyo dareenkuu qabaa way da' weyn tahay. Daroogada nin laasimay cabdow dayn ka bixi waaye, dawakhaadda waa lagu yaqaan ruux la duufsadaye, dal shisheeye goortay ka timi suniyo deebaaqdu, doobkiiyo barbaartii markii doqonta loo laabay. Doqonta aan ku yara hakada ee nacas baa la yahdaa, waa xashiishadda. Anuguna doqonun baan ku idhi oo xaggan kalun baan u rogay. Qofkay ka dhigtaa nacas, waalina maaha, meelqabna maaha, waa wax kaloo dhexo isaga gara. Doobkii iyo barbaartii markii doqonta loo laabay ee doobi xoorliyo la dhamay kudiyo daacuunka, dabadhoonka geeliyo markii duurka lagu qaybshay, diric dahabkii haweenkiiyo markii dirica loo iibshay, dalkii dhimaye, doogiyo dhulkay dabac ku beerayde, deegaantii hawdiyo lawaa dooxadii gubane, dugaagiyo ugaadhii ka tegay degaaladoodiiye, dooliya afmeerkama curtaan dirirkii cawleede, dabadheer ku baahdiya arligii waa kan doorsamay. Damashiyo dhirtaan aadanow doobir ku lahaaye, degmadaydu geed bay ilaa dura ku noolayde, dabka laga shidyaa iyo qadhaab loola daris yaaba, dugsi laga helyaa iyo habeen dool ku gama yaaba, dalag noqoyayaa iyo si kale dad ugu ayyaaba, dama lagu shiryaa iyo golaa laga duceeyaaba, duunyada la haystiyo horweyndaaq ka dhigayaaba, durujaaga oodiyo saqdhexe dogob kulaashaaba, dawo laga helyaa iyo xanuun lagu dabiib yaaba, degmadaydu geed bay ilaa dura ku noolay. Doog iyo barwaaqada markay daawashada joogto, aqal laba daryaalo ah, aroos dadabta loo xaadhay, ubax daraya muus iyo hablaha diib la mariyaaba. Ereygaa diib miyaa garanaysaa? Hablaha isku qurxin jiray. Geedka gobka la yahda caleentiisa ayaa la tumaa, dabeetana hablaha isku qurxiya diibka. Deebna way jirtaa, deeb. Habluhu imanka soo afka waxay mariyaan bahal cas bay mariyaan, soo maa? Dhaqanka Soomaalida deeb baa loolan jiray, hablu afka way madoobeyn jireen, deebtaasay ku madoobeyn jireen. Markaa saasaan u leeyahay, ubax darayamuus iyo hablaha deeb la mariyaaba, deegaanka nolosha iyo dhirtaan dawlad ku ahaa. Dayibka iyo hareeriga markii dakharaa loo geystay, dalsankii galoolka iyo markii daraygu naafoobay, kaymihii dugsoonaa markii doolar lagu iibshay, ama uu nin qaad doonaya dhuxul u dayn qaatay, damaaciga la ootiyo markii seere lagu dayray, deegaanku inuu xaalufo ama se doorsoomo, abaar lagu dayoobiyo inuu diif ka bixi waayo, ama ay dabayluhu ruxaan, daaqna laga waayo, dembigeenna weeyi iyo dhirtaa aad dabar jaraysaan. Daandheerta geelii adkaa duraha jiilaalka, dulcadaaga lama soo godliyo dayrta kii dhalay, duleed joogta iyo aarankii soo durdurin waa kaa duleedada fadhiya nugulkii dayrow. Daayeer haraadiya haddaad diinka garan weydo, doofaarka oomani hadduu kaa dul tegi waayo, daraasayntu waxay sheegaysaa doorarkan gabay. Dantiinimaan aqoon, raganimaan duxi ku laabnayn, dabayluhuna qaar bay sitaan ina ducaalow, dulin iyo qaniin baa ku baxay dagaalladeennii, darbijiifka, duumada xanuun, diilalyadu hayso, dayic iyo dhibtoodaa qalbigu ii damqanaya. Damba same, haddii geel qarqaro, dirirku waa wey. Damba beeradaadiiyo haddaad duuga garan weydo, inkastaa darwiish tahay, wakhtigu waa ku dilaya. Dudun ciidda kama maydhi karo, ruux ku daal yidhi. Dawakhaadda lama iibsadiyo doorka waalida, laba daawo dhigataa, mar bay wax isku diidaane, dooni baynu wada saarannahay. Dul iyo hoosteede, dabaq iyo docdeeda iyo inuu dakhalku iimoobo, daliilkii rasuulka iyo xadiis diidan baa jira. Calayhi salaatu wasalaam, nabigana aan ku sallina. Halkaa aan yar isku taago, waa xadiis nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tusaale nabigu inooga dhigay dunida guudkeedan aynu wada saarannahay inay tahay doon, doontaasoo dabaqya ah. Dabeetana qolada dabaqa hoose waxay biyaha u doontaan dabaqa sare. Maalintii dambe waxay yidhaahdeen, waarniyo dadkan aynu joojiyano waynu dhibnaye, aynu xaggan hoose biyiba innagaa uga dhowey, looxahan laba saddex loox ka saara doonta oo biyahan hoose ka cabi. Haddii doonta xagga hoose la dalooliyana biyi baa soo gelayo, way degaysaa. Xikmadda ku jirtaa waa maxay?
Had iyo jeer kooxo yar baa sameeya xumaanta, dad yar baa sameeya. Dadkaa yar haddii wax laga qaban waayo, waa la isla wada degaya. Aayad kaloo Qur'aana, Suuratul Anfaal haddaad eegto, ayaana odhanaysaa: haddaa ka feejignaan weydaan inta yaree khaladaadka samaynaysa, waxay ogaataan inaad is wada raacaysaan. Saasaan u leeyahay, dooni baynu wada saarannahay, dul iyo hoosteedu, dabaq iyo docdeedu iyo inuu dakhalku iimoobo, daliilkii rasuulka iyo xadiis diidan baa jira. Dalka wuu ku soo badanayaa laba diraysluub, waa qolo kale iyana doontii dhinac ka daloolinaysa. Dalka wuu ku soo badanayaa laba diraysluuye, doodii Fircoon iyo lakeen damaci Qaaruune, dhaqannada waxdooshiya haddaa daad ku soo jabaye, sharka niman dilaalaa jira iyo dooxa geerida. Waxaa jira rag mashaariicdaba ku qaata sharka. Noloshu waa shar iyo khayr. Ninkani mashruuciisu waa shar, ama waa inuu ummadda akhlaaqdeeda dumiyaa, labadaasay ku qaadanaya, ama waa inuu jidka ka duwaa da'yarta oo islaamnimada ka duwaa, wax kale u duwaa. Mashruucoodu waa intaa. Sharka niman dilaalaa jira iyo dooxa geerida ee dacwaddii ibliiska iyo ishaa laysku dagaya. Ishaasi teenan maaha e, waa il kale. Dacwaddii ibliiska iyo ishaa laysku dagayaaye, dusha calanka jeegaanta daran, diilinta iyo baaqa doofaarka nimankii jeclaa iyo Daarwin baa yimiye, da'yarta iyo barbaartaay waxbaan kaaga digaya. Dalxawga iyo dawaca qayliyaa wax isma doorshaan. Dulin hoose duumiya haddii daani kugu beermo, ama aad docdaada iyo guryaha daalin ku ogaato, daawo lalama yeeshee run baa lagula daalaa. Doodii abeesadu markay daacad noqon weyday, Dabagaalla waa kii ka diday dadabgalkeediiye, bulshadii dayowdaa dhulbay doo ku leedahaye, durbaankii qabiilka iyo intay dil iyo qaad joogto, ama uu dareenkeedu yahay daalac iyo naasib, doolliyo Wardheer, sheekadii dibiga loo saantay, degmadeennu waxay shaabahdaa duulashii lumay. Dahabkii Furaad iyo adigoo dad iyo maal haysta, deeqdii Ilaahay haddii aad daase garan weydo, duufka iyo xumaysta iyo haddii aad dacar u jeellaato, dambar lagu wareeriyo haddii doqontu kuu raacdo, daryeelkii carruurta iyo adigaan dan iyo reer eegin, dalow laga inaabsaday haddaad dabada meel saarto, hadba dooda baanaha haddaad duni ka faallooto, dib jirtaye habeenkii haddaad daal la kici weydo, dabaylaha waxqaadiyo haddii daadku kula jiito, dadnimada hugeed iyo haddaad nolosha deelqaafto, diinta iyo cibaadada haddaad dayro ka ahaato, adigaa naftaadii dulmiyey oo daayacaa baday. Adaan dalag la sheegiyo lahayn duunyo lagu faano, durduradan agtaada ah adigaan daadka celinaynin, adigaan dantaadaba aqoon nolol la doonaynin. Doolaala weeyaan inaad duulal fanataaye, diriirtiiyo colaadaha ka jira dunida guudkeeda, dabka baxaya, duqayntiiyo madfaca dugayda yeedhaysa, duulaanka Ruushka iyo qarbigan dibinta ruugaaya, dalandoolka waayaha nin ogi jabis ma dooneene, darme lagu caweeyiyo barjaha uma dadaaleene, fallar daba musbaar iyo intuu rubuc ku soo daalo, hadba dumar canaantiyo baryada uma dulqaateene, dib jir lama fadhiisteen suldaan duubka loo xidhaye, dugsigii aqoonta iyo cilmiga lagama dayrsheene, doolarka iyo dhaqaalaha markii dabadda loo saaray, dulli kama sinaadeen geyigu daasadii foqor. Drop outka goortay noqdeen gaanis daba jooga, ama ay daroogada barteen la isku dooxaayo, xabsi iyo dalluunbay galeen diriicyadeeniiye, dudmo iyo haddaa waalidkii dabad ka ooya. Waxba gabaygu yuu ila durki ee waxaan ku soo dayray, doc kastoo la eegaba bulshada dib u dhacaa haysta, balwadda iyo daroogadan heshaa loogu dawgalaye, dawadeeda Eebow nasii daayin baa tahay. Allahuma aamiin. Tixdaa halkaasaan ku dhammeeyey.